Magaalada Nairobi, xaafadda Islii, waxaan kula kulmay Master Bain oo Soomaalida dhowrkii sane ugu dambeysay ay si weyn u yaqaaneen Muqdisho iyo Nairobi. Master Bain wuxuu caan ku yahay gymka taban. Macallin, hor soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, walaalkay.
Muqdishoan kugu waayay, Nairobi aad timid, laba xarun aad waaweyn baad ka samaysay.
Sax.
Laakiin bal waxaa horta ii sheegtaa, maxay ahayd sababta aad u soo dooratay inaad inta Soomaaliya tagto aad tidhaahdo waxaa la dagaalamayaa caloosha?
Sax waay. Aan ku warramo.
Haye.
Aniga sideedaba waxaan ahay ummad Soomaaliyeed in u shaqeeyo bulshada, khaasatan Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan, ama Nairobi ha joogaan, ama Sacuudi ha joogaan, ama Maraykan ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan. Waxa weeyaan sideedaba marka caafimaad loo guuro, waxa weeyaan calooshi waa inay laga shaqeeyo. Nin calool 20 jir oo calool weyn leh waa qaabdarra iyo nus waay. Marka waxaa loo baahan yahay cuntadii in number one laga saxo, number two in oo exercise tayala la siiyo, hurdo fiican uu seexdo. Jirka bini aadamkana isbeddel uu sameynaya. Cuntada la saxayo wuxuu u baahan yahay qofkii inuu cuno wax la yidhahdo high protein complex carbs. Macnaheedu waxa waaye, waa macnaheedu cunto oo proteinka uu ku badan yahay, hilibka, kalluunka, digaaga, ukunta oo la wada karinayo. Fiiriya, sidoo kale waxaa la cunayaa
Macnaha aan la shiilayn oo saliid la ogolayn.
Waxa weeye saddex shay aa la iska ilaalinaya. Macmacaan horta faraha laga qaadaya, nooc walba ha ahaado, wax la shiilay iyo wax burka samaysan. Sababta loo diidayo mid walba waa kuu sheegaya. Macmacaankii waxa weeye waa sugar weeyaan, waa glucose, isagoo sokortii caddeed iyo glucosekii waxay isla yihiin macmacaan isla wada yihiin oo sokor waaye, oo waxa weeye glycogen hadhowdii wuxuu noqonaya keyd uu noqonaya. Then waxa weeyaan hormone systemkaaga insulinka ah ayuu ma arkin oo muxuu ahaa imbalance ka dhigaya, spark uu ku sameynaya. Hadhowdii exercise walba samee, intaa doonto exercise samee, haddii glucose jirkaaga badan aa gelinaysid mar walba macmacaan, wax la yidhaahda baruur jirkaaga kama baxaysa ama keedka lama cunayo. Number two, wax la shiilay laguma ogolo, sababtoo ah saturated fat iyo trans fat badan ayaa jiro. Waxa weeye beerkaagii saliidan oo caddayda ah oo ummadda Soomaaliyeed baabi'isay, ha iska dhaafaan saliidda caddayda. Beerkaaga waxa weeye rustiya ka dhigaysaa, birta markay mirirto camal beerkaaga saasuu noqonayaa. Oliivada cuna, macsarada, waxyaabaha oo maarkin oo organiga ahaa lagaa rabaa, wax oo la soo sameeyey oo process ah, saliidda processka cadday waaye. Waxaa kuu soo haray marka muxuu ahaa wax bur ka samaysan. Waxyaabaha burka ka samaysan, canjeelo, guri walba oo Soomaaliyeed canjeelo oo ma arkin oo bur ka samaysan, rooti, malawax, muxuu ahaa bur, sambuus, waxaasaa la cunayaa. Waxaasna dhibaatada ay leeyihin waxaa ku jirta maado la yihahdo gluten. Gluten inflammation badan ay
Laakiin nolosha kamid taha, see la helayaa?
Hadda nolosha iyadoo ka mid taha waxaa loo bedelan karaa, mataqaanaa, masagadii iyo qamadigii, waxyaabaha fiberka ku jiro, carbohydrate-ka fiican oo tayada leh oo nafaqada ku siinaya, khudaartii oo dhan oo nooc walba ah fibera ku jiro, hilibkii, kalluunka, digaaga, ukuntiga, high protein cuntooyinkaaga meeshaasaa u guuraysaa. Waxaa la dhahay "You are what you eat." Haddaa adiga qashin cuntid oo calooshaada aad gelisid macmacaan, pizza, burger, fries, ma arkin oo muxuu ahaa basto, sambuus, bur, waxaas haddaa cuntid, waxaa noqonaysaa qof oo ma arkin oo muxuu ahaa xanuun aan ka baxaynin. Marka sidaadaba waxaa wax ku tahay adiga inaad caafimaadka ka hortagtid oo cudur oo dhan aad ka hortagtid. Waxaa arkay dhalinyaro yaryar oo maalin walba ii imaanaysa oo cholesterol qabo, oo sokorti qabo, oo dhiigkarki qabo. Waxaa keenaya cuntadii xun, exercisena ma samaynaya. Ummad Soomaaliyeed, aad iyo aad uga xumahay inay arrimahaas idinku dhacaan. Waxaan idin leeyahay xaruntii labaadaan ka sameeyey Jam Streetka, waxa weeyaan oo muxuu ahaa Isli waaye, Nairobi waaye. Hadda meesha aan joogno Decale Hotel la dhahaa, waa xaruntii weyneed waaye. Qaybtan hadda aan joogo waa cardio bes. Jiirada marka la galo almost waxa weeye
Qaybta waa qaybtii boodboodka.
Qaybtan boodboodka waaye. Waxaa lagu gubayaa cholesterolkia lagu gubayaa.
Wadnaha lagu dhisaa, cardio waaye.
Remember, adiga qofka bini aadanka jirkiisa daily waxa weeye waxaa jirto 700 toxins ku jirto. Sunta jirkaaga ku jirto waxay kaga bixi kartaa keliya adigoo dhidida waaye bes. Sidee marka ku dhididaya? Waa inaa meesha
Marka qofka aan dhididin xaalkiisu ma fiicno.
Toxic waxa weeye waxaa ku dhacaysa inflammation, infection ay hayso, muxuu ahaa jointskii ay xanuunayo, muxuu ahaa gaasa igu kacsan, muxuu ahaa tifo ay ahaayo, waxyaabahaasaa maqlaysaa. Marka sideedaba waxaa wax ku tahay adiga exerciseka waa natural thing oo Ilaahay kuu sameeyey. Cuntadaadana inaad seexdid waa muhiim, hurdaadana waa inaad seexatid oo nasasho fiican ay heshid. Marba haddaad exercise samaynaysa, organiga loo guuraya, process foodka dhan faraha laga qaadaya. Haddaa faahfaahin badan badan u baahan tahay.